Ee uu rabay road mapka oo ay ku socon rabay, jidka uu ku socon rabay ee isagu jeexday, wuu khasaaraya, sababtoo ah muddaxileedkiisa dhexdiisa laysku qabsanaya. Iyadoo weli muddaxileed fiican uu haysto ayay suurtagal tahay marka in dhammaan wixii uu ku taamaya dhulka inta lala simo la yidhaahdo hadda ku soco marka ee qaba doorasho muxuu ahaatee la isku raacsan yahay. Xaaladdu aniga sidaas ay ila eg tahay. Halkaas iyo Nairobi wixii ka soo kordhana waan arki doonaa, waan idinla wadaagaynaa. Aadaadna u nasiib badan tihiin. Hadda warkaasaan idinla wadaagayo runtii miidiyaha kuma jiro qof og inay jirto. Da ciddii isoo dirtaba waa Soomaali, wayna og tahay, laakiin waxaa weeye dad dhifahaa og. Hadda halkaas waxaa ku shiraya gabadhaas wakiilka ka ah Yoweri Museveni iyo muxuu ahaatee raggii ka baxay magaalada Muqdisho oo madasha midnimada, madasha waxaa la yidhahdaa samata bixinta Soomaaliya ka tirsanaya, halkaas kulan kule. Marka pressure waaweynaa jira ninkan Soomaalida inta ay ku hayso ama mucaaradada iyo waxaa ka badan oo kasii awood badan midda reer galbeedku ku hayaan, gaar ahaan Maraykanku. Waxaa weeye aad ayuu pressure u wadaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambayn meel uu ku gambado oo uu ku dhuuman karo ma jirto weeye. Xoog iyo xabadna Xasan inay isaga xataa qalbigiisa ku jirto anigu ma aaminsanin, sababtoo ah maba awoodo mana samayn karo. Dhowr jeerna waan ka hadlo. Hadda madaxweynihii hore meesha ka tagay, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan marka la eego, laba shay oo Farmaajo haysta Xasan ma haysto. Kow, Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu haystay ciidan well trained ah oo diyaarsan oo la tababaray oo uu ku anqariyey ama ku habay wadaniyad, oo haddaad madaxweynaha comment garayso cadowgii dalka ku arko waa halis bay ahayd mogto. Muuna dagaalamintii hadduu dagaalamo Xasana hadda sheegay Cabdi Rooblaa meesha ka sheego, wuxuu yidhi wuxuu ugu yidhi Farmaajo isagoo haysan kara kursigu isagu ka dega, anu doqon maayo, ka degi maayo. Marka taas waxayna tusinaysaa Farmaajo ciidankuu haystay hadduu ku dagaalamo waran xaarkaa keen bay noqon lahayd, sababtoo ciidan diyaar u ah amarkiisa qaadanayu haystay. Isagaa tanaasulo runtii oo markuu baasha fiiriyey, dib uu u akhriyo sooyaalka Soomaalida iyo haddii laisdilo ugu dambeyn meesha ay ku dhamaato, yiri war bahasha weydi kaga tegay aniga dhaaf. Waxa weeye marka taas ma haysto, waa ciidankii Xasan ma haysto. Wax allaalaya wixii Farmaajo uga tegayna waxa weeye si ku talagal ah inuu u baabi'iyaan aaminsanaha. Kuwa cusub oo unkay oo kuwaas lagu bedelana ma jira. Maleeshiyaad yaroo jufadiisa inuu isku wareejiyo waa naf badayaa iyagana. Waxa weeye hadda cawlada waxaan arkaya meelaha waddada Maka Almukarama ciidamo soo dhigay inta dad buunbuuninaya. War Xasan cidna ma weerari karee, waa nin habeen gudaya. Ninka habeenku markuu gudayo tooshna uusan wadan, kurtunkii meel ka soo muuqda ama geedkii meel ka muuqda bahal dhurwaay uu moodaa ama libaax. Marka waa nin baqaya maslax iyo markuu leeyahay baabayaasha yar banaanka u bixiya. Xasan isagaa leh ama weerar awa galaa lagugu dhuftaa maahina cidna ma weerari karo. Marka Xasan labada Farmaajo haystuusan haysan waxaa ka mid ah ciidamada, waxaa kaloo uusan haysan shacbiyad. Maxamed Cabdullahi Farmaajo annaga xilligii muxuu ahaytay mucaaradka aan ku hayno Badbaado Qaran aan ahayn, dadka waan soo saari weyne. Magaalada Muqdisho waxaa 4 milyan ilaa 3 milyan u dhexeeyaa degan. Annagoo Hawiya magaaladii degan, dadkii magaalada ahoo muxuu ahaytay yacni halka qofee naga mid ahu kumanaa qof uu yaqaano ayaan ku qof isu keeni weyne. Mar waxaa jirta Hotel Jasiir lagu qaybsado 1000 qof oo la yidhi hawargiir afgaale warsada min 300 xoogaa keena, waa la soo saari waay, waa la soo saari waay. Yaa ugu dhowaa? Xasan Cali Khayre ugu dhowaa, 200 mise 150 uu soo saaray. 150-kiina waa maalinka dee ay dhacayso muxuu ahatay ma waxaa tiin yahuud miyaa tiina maalinta sidaas la leeyahay. Dadka meesha maraya boqolkiiba muxuu ahatay 90 bursaday ahayd, xoogaa yaro cayro Cabdiraxmaan Canshakuur la socdana way ku jireen, laakiin waa la soo saari waayey. Sababtu maxay ahayd? Dadku madaxweynahay taageersanay, wax kale meesha ma jirin, may baqayn. Reer Muqdisho aqoon buuxdaan u leeyahay aniga. Waxaan xusuustaa xilliga Maraykanka iyadoo diyaaradaha Maraykanku ordayaan oo gantaala tuurayaan kobrada iyo muxuu ahatay Baashi la dhihi jiray Black Hawk iyo inkaarto iyagoo ordaya ayaa tarabuunka waxaa soo istaagi jiray 100,000, 200,000. Ninkii dhoof ku yimid baa geerid welibaysaa, waktigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doona. Inay duqeeyaan diyaaradaha, madfac ku dhuftaan, wax haddana kama lahayn. Dadku dad baqa maaha marka, laakiin cidda meesha joogta marka ay rabaan dee adigu ma khasbi kartid. Waxaa weeye marka maanta haddii la yidhaha Xasan, Xasanaa lagu socda, haddii la yidhaha shacabka Muqdisho bilcagsi shalay inti muxuu ahaytoy ogolayd Farmaajo ayaa maanta Xasan diiday, loodi guslaawuu noqonayaa, waana la garaacay. Gabar baa waxaa la yidhi lo beera gashay ul si fiican ugu boobtay. Anu xoogaa xagga dhaqanka ku fiicanay. Markaasaa islaan halkaas ka soo oray, markaasay tiri war naa dilin bahaayinka dilin bahaayinka naa ka daa naa ka daa. Markaasay tiri hooyo loodu waa loodi guslaa. Markaasay tiri waan sii usha annaan kula dilay, iska sagaal ku gudisay dhinaceeday ka garaacday. Waa sheeko Soomaali la sheego dumarka raalli aadan meesha dib ku jira. Waxa weeye marka Xasan haddii maanta la yidhaha shacabka Muqdisho ay arkaan 10 nin oo kasoo horjeedo qoryo wadata, magaaladu way gelgelanaysaa oo waxaa laleeyahay ha soo baxo tuuga tuuga kala jeeda, sababtoo ah dhibaatadiisu qof kasta oo Soomaaliyahay gaartay, gaar ahaan ku sugan magaalada Muqdisho. Marka aniga ilama aha Xasan inuu xabad ku dayi karo, ma aaminsani Xasan inuu awood adeegsan karo, laakiin wuu munaafiqaynayaa, wuu shar badan yahay, wuu qosol badan yahay. Waxaa weeye intaana waxbuu mareegayaa, laakiin rag waxaa jira oo garanaya sida loola qaadwaleeyo, aad u yaqaano, oo ninkan waxaa weeye 2 sano ka badan.
Cabdisaaqow. Ha, waa mahadsanta, raali noqo inaan kaasoo dhexgalay. Nin waxaan rabaa su-aal kale inaan ku weydiiyo. Waxaan daawaday barnaamijkan hadda aan dhegaysanayna mid ka horeeyey, aad kaga hadashay arrimo badan. Marka waxaan kasoo qaadanayaa laba nin oo dhalinyaro ah. Waa sida hadalka u dhigtay oo madaxweynaha magacaabay. Waxaad waa la dardaarmaysa, waxaa lahayd mustaqbal baa leedihiin. Waa guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab iyo ninkan Mahad Salaad la yidhahdee Nisa. Waxaad u sheegtay Xasan Sheekh inuu da' yahay, mustaqbalkooda ayna ilaalsadaan. Hadalkaas maxaa ula jeeday?
Waad mahadsan tahay. Labadaas nin dhalinyarada ah horta waa niman saaxiibaday waaye, aad iyo aadna u fiican yihiin, oo hadda kolley dee xilliga inay wax heleen waa horta ugu hambalyeynaya. Laakiin waxaan rabaa taydii hore inaan raacsado. Waa niman haysta hal dhibata caanaheed. Si fiican ii dhegeysta. Hal dhimatay caanaheed ninka haystaahu caana kuma bakiiltamo. Maxaa loola jeedaa? Nin baa deris kula ah, wuxuu leeyahay 100 halaad, laakiin geeliisu waa horweyn, waa riman yihiin halu. Dhinaca kale nin baa degan, 50 buu haystaa, waa riman yihiin, horweyn bay ka yihiin. Okay, adigu hal neefoo geelaad haysatay, hashaadii caanaad ka listay, dhoqoskay kugu jiraan ama dhiish, hashaadiyaa maanta dhimatay. Marka haddii nimankaas geelu u dhalayo wiigga soo socda, waxaanaa bisha yani sanadka soo socda geelu u dhalay, ilaga 12 bilood buu ku dhalaaye. Nimankaas geelu u dhalayee nina 100-ka haysto, nina 50-ka haysto, midna 500 haystee, laakiin hadda aan caana haysan, aad caanaha yaraad haysato u diido, waxaa weeye siyaasi maahdo, doqon baa. Caanaha markaa u diido, bis caanaha cabay ku leeyihiin, laakiin adiga caana kuwaasa kugu dambeeya soo maa? Sababtoo caanaha hashi aad ka soo listay way dhimatay already. Caqligu wuxuu sheegayaa nimankaas geela haystee, nina 500 haysto, nina 100 haysto, nina 50 haysto, inaad caanaha yarood haysato intaad la dhex marto u qaybisay, tiraa war caanaysta, si biri marka geelo u dhalo aad u tiraa waryada shalay xoogaa yaroo caanaha markaan haysoo qaybi dhaqaale geel iyo lis. Ma fahamte? Marka warkaas waa war weyn, wayna fahmi karaan. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud waa bilsii dhacays. Shalayna waa irmaantana ku celinaya, waa bilsii dhacaysa, waa 70 jir. Isagaa yidhi 60 jir 60 kuuma laabna. 70 sano ninka gaaray cumri qaalibkii 7 sano ka liqay, sababtoo Nabi Maxamed wuxuu sheegay cumriga ummadiisu inay yahay 63, sababtoo 63da waxaa la yidhahdaa nebiga iyo Abuubakar iyo Cumarba way ku dhintay 63. Marka waxaa weeye waa cumri qaalibka inta ugu badan. In wixii soo hara waxaa weeye waa overtime way extra lagu siiye weeye. Marka waxaa weeye madaxweynaha 1955-kii uu dhashay, 2025 70 jir weeye. 7 sano ayuu ka liqay overtime la siiyey. Cimri dheeraan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala, laakiin waxa weeye maanta 70 maadaama uu joogo, lagana yaabo inuu labada sanoo soo socota ila meeraysa kusii joogo, 72 sano kadib Soomaali xil u dhiiban mayso. Oo xataa waxaa weeye caafimaad ahaan hadduu ku gaaro, sumcad ahaan u dhintay. Sumcad ahaan haddii xataa u suurto gashana, waxaa weeye isagaaba hadday ka muuqataayo. 70 jirra waxaa jira qurux badan oo xoog loo caafimaadku ka muuqda, laakiin madaxweynaha waa aragteen wejigiisa. Waxa weeye marka waxay ila tahay Xasan Sheekh Maxamuud caana dambay u hoos fadhiistaan ama ay ka sugaan ama isbarasa dambay ka sii yeeshaan ma jiree. Waxaa weeye ku takanoobin xilka hadda uu dhiibay. Wuxuu rabaa inuu wejiga ka xumeeyo, sababtoo waa ninkii habeenka gudaya idinsaga wuu baqayaa, waa nin habeen gudaya, wuu baqayaa. Markaasuu dadka kala dooranaya. Markaasa waxaa laleeyahay war hebel iska eriye, hebel waa codkar, wuu ku difaaci karaa xilligan. Raggan maxaa loo keenay? Maxaa xilligan loo keenay? Mahad Salaad hadda in la keenay wax kaloo ay idin tusinaysana way jiraan dadka Soomaaliya inay fahmaan ay tahay. Waa kala qaadayna labada nin. Horta ninka Mungaaba waa nin codkara, waa nin dhiiran inta annagu aan ka naqaan. Meesha nin kalaa joogay oo iska shactireynayay oo meel uu socdo iyo meel uu ka socdaan cidna garanay, oo sometimes dadku isleeyihin xoogaa xagga dhimirka inuu yahay aad moodo, ma fahamte? Iska shactireynaya joogay, kaas inuu iska bedela way ahayd. Laakiin Mungaab muxuu u xishay? Mungaab waa jenaraal xagga ciidamada, waa aqoon-yahan, waxaa weeye waa dadka goofka, waa nin horay u soo hadlay oo muxuu ahay codadkiisa duwan yihiin oo la garanayo in badan. Waxaa weeye Yacni ku dhiiraday eray dadku aysan ku dhiiran karin. Wuxuu isleeyahay marka afkaa kugu difaaco. Maxaa kuu soo haray? Ninka la yidhaha Mahad Salaad. Mahad Salaad xilligan inuu keeno ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, Sambaloolshana meesha ka saaro, waxay ku tusaysaa Xasan Sheekh inuu ka quustay la dagaalanka Al-Shabaab, sababtoo ah Sambaloolshe beeshiisa Xawaadle waa beesha keliya ee maanta Shabaab ku aadan. Bal u fiirsada, beesha keliya ee Shabaab ku aadan weeye. Madaxweynaha beeshiisii mar hore allahuma la bigtiray gacmaha kor taagtay. Beesha keliyeeda dagaalamaysay nin muxuu ahaytoy kooda oo ninkii dhiiri gelinaye Moqokori jooga inuu xilka ka qaado, waxay ku tusaysaa Xasan Shabaab uu isu dhiibo, iyaga wax dan uu kaliya gobol dambe oo la xoreeyo, tuulo dambe oo la tegaya ma jirto wey. Mahad inuu keeno gudaha Muqdisho ammaankeedii uu baqdin marka uu ka dareemay, saasuu Mahad u keenay. Wuxuu isleeyahay waa nin Habar Gidira, waxaa weeye gudaha aad u kaaga caawin karaa, taasna wuu isleeyahay. Marka waxaasoo dhan anugu hadda ma rajeynayo Mahad Salaad laftirkiisa inuu u adeegsan karo muxuu ahaa dad kale inuu caburo, sababtoo Mahad isaga laftirkiisa wuxuu u baahan yahay berri mustaqbal. Laakiin waxaan isleeyahay ugu yaraan waa nin kugu hagoogan karo, muxuu ahaa Muqdisho maanta ciidan xoogan ka heli kara oo dhihi kara madaxweynaha ugu dambayn waxaa weeye aniguu magan ii yahay, nin dhihi kara waa isleeyahay. Marka wax badanay ifinaysaa. Mar kalena waxaa nimankaas ugu celinayaa, wadhamay waxaad haystaan waa hal dhibata caanaheed ee waxba ha ku xelana oo wejiga ha iska goynay. Ragga geelu horweynka ka yahay birrina uu dhali doono, saad wax ula qaybsan lahayd ka fikira. Aad iyo aad u mahadsantihiin.